Maanta waxaan idinka sheekeynayaa saaxiibtay markay miyaro noqotay. Inan saaxiibtaya baa beri waxay guursatay nin xaasle. Marka way ii sheegtay, waxay igu tiri nin xaasle baa rabaa inaan guursado. Markii oo ay yacni de heshiiyeen, waa ogtihiinoo ragga xaasas kale xiriir dheer ma sameeyaan, xiriirkoodu waa soo boodo, yacni waa guur deg dega waa. Marka waxay ku tiri nin baa rabaa inaan guursado naag leh. Ana waxaan ku iri naa maa ka fiirsatay? Naa ka fiirso. Maya, waa nin fiican bay ku tiri, waa nin hanti haysta. Horta lacag anaga haddaa dumar lahayn lacagna laga raac moogtahay, hanti buu haystaa bay igu tiri ninkani. Tan kale waxay igu tiri reerkaas weeye oo reerkaasi waa reero dumarka u wanaagsan oo dumarka jecelo. Soomaalida waa ogtihiin dhaqankeeda, yacni reerayow baa la yidhahdaa dumarka uma fiicna, reerayowna waxaa la yidhahdaa dumarka way u fiican yihiin. Adigu bii-aday ku xiran tahay, kuma xirna reeraha ee waxay ku xiran tahay deegaanku markaa qofku kusoo koray. Deegaamo waxaa jira dumarka la yara maaragtay liido oo la yidhahdo naag weeye, naagi maxay ka hadlaysaa, oo ninka haddaa isku dhacdaan xitaa faamiligiisu ay ninka lasoo safanayaan. Iyo deegaanada qaar oo ninku hadday gabadha isku dhacaan la dhahayo waryaa gabadha dhaaf, gabadha daa, oo reerkiisu maaragtay adiga kusoo garab istaagayaan, oo ninku hadduu gabar maaragtay hadal xun yiraahdo ama uu gabar dilo uu yahay maaragtay nin liita camal ama la caynayo. Marka inantii waxay ku tiri reerkaasi waa reero dumarka u wanaagsan, waa reero naagaha jecel, waa reero romantic ah, si kale kuma garataane. Adi wariyaan idinku daalna, gabadhii waa la guursaday, waa la aroosay, aroos baa loo dhigay, aroos xaafadeed oo maaragtay iska shidan oo waanu boodboodnay, kaala iska arag, way aqal galeen. Marka markii hore wuxuu ku yiri xaaskayga kale maaragtay waa gabar weyn, waa gabaraan qaraaba nahay oo markii horena laygu daray, caruur badanna way ii dhashay, ilaa 9 cunug mise 8 cunug, 10 cunug meelahaas u dhashay. Adigu way ii haysaa, waa naag weyn oo 40 jiro, hadda waxba kuma harin, ma garata. Adigaa maaragtay dee noqonaya jacaylkayga iyo maaragtay hooyada caruurteeda yaryar iyo maaragtay qoftayda maaragtay dee boorsada ii wada. So waxaanu gabadha ku akrinayaba naagtiisii safar bay ku maqan tahay, safar banaankaabay ku maqan tahay, wadankaba ma joogto. Arooskii markay kasoo baxeen naagtiisi waa tan timaaday, way soo maqashay ninka inuu naag guursay, iyadoo ka ridaysay soo dhacda. Kadibna ninkiiba way la xirootay, gebigiisi dhanba waaba gurigay ku xiratayba. Qoftii ninkiiba raadisay, war maxaa kugu dhacay? Xaaskaygiiba aada u kacsanoo aan dejinaya. Haye, marka hore isaga dulqaadatay sheekadii. Markay laba soo dhaaftay, saddex soo dhaaftay oo asbuuciyo gaartay ayay tiri warniyow de sidaan ma fahmaye, maxaa kaa khaldan? Markaas wuxuu yidhi xaaskaygaan raalli gelinayaa, waanaad igu gashay inaa xaas leeyahana waa kuu sheegay, maxaa qaldan xabiibtiye? Oo naagta haddaa raalli gelinaysa xataa ma habeenkaygaa ku raalli gelinaysaa? Ma yeelaya dhahda niyo, aniga naagta inaa habeenkayga ku raalli geliso ma yeelayo. Waa naagta habarta ahayd oo la dhahaya caruur kuma harsano oo waxba kuma harin baa habeenkeedii lagu raaligelinaya, iyadoo gabar yaroo aan naaga ka qurux badnayn. Qoftii wayba qaadan weydayba, arrin waxay ku noqotay dee culus. Gabadhaasna meeqa nin baa rabay, nimanku saasay uga daba yoomayeen. Ilaahay amarkii lacag bay aragtay iyo maarata nin dhaqaalaha haysta, halkaasi ka eegtay, dhanka kale kama eegin. Ninkii markay labadoodii kala jiiteen oo tanina ay taleefon ku wacaysoo tiri maxaad ku maqan tahay, tii kalena ay tiri ma aadi karti naagta. Markay dee tii kalena ay qaylisay, tanina qaylisay, oo labadoodiiba ay raaligelin u baahan yihiin, ayuu tii dambeysay warqadii dhac ku siiyey. Filan waabayba ku noqotayba. 3 bilood gudahood iyadoo uurna leh baa lasoo fura. Filan waabay ku noqotay. Naagtu ninka waa sixratay, ninku caadi maaha. Ma sixran, laakiin waxa weeye waa la kala awood badan yahay. Markay xaaladdu halkaa timaado, ninkiina uu culays dareemo, reerkii dambe soo koray buu leeyahy dhibtu waa iyadu tuuraya. Laakiin gabdhuhu taa ma fahansana. Meeqa gabdhood ba iyagoo maarata uur leh ama hal cunug dhala lasoo furaa. Naagtan weyne waxay isla waalwaalaysaa, yacni culayska iyadoo hayso iyo waa la kala fudud yahay, moogtaa. Wax isleedahay naagtaa dambe iyadaa fudud, isku halayn ba isla waa. Ma maqli jirtay maxaa la dhahaa, cunugtu Waxaa la yidhaahdaa nirigtu hooyada isku halayn bay dabada uga nuugtaa. Waxaana isla waalwaalayso isku halaynay ninkaa isku halaynayso, yacni reerkan weyn, caruurtan badan, ninku ma tuuri karo, tii dambuu tuuraya. Marka yaan lagaa caqli badin, abaayo.